Ee golaha shacabka dhex fadhida ee shalay toole lagu soo daray kuwii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle inaad noolaato ma rabo. Munamaga waa ku salaama. Soomaaliya inay askari lahaato ma rabo. Soomaaliya inay awood yeelato ma rabo. War anaa runta kuu sheegaya, haddaa askari tahay ka bax, ka tag, isaga tag. Ilaahay baa risaaqada bixiye. $100 oo bilna waayeyso, bilna aad helayso, xabad ma tarto. Naasir Xarta waa ku salaamaya. Muna magan, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. War bahashaan runtay rabtaa, dadkaan in la badbaadiye rabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askarta Soomaaliya inta yaree hartay ayaa waxay rabaan in la badbaadiyo maanta, in la badbaadiyo waayo. Warka Yugandhiiska Yoweri Museveni baa meel u fadhiyo dhaqaalo ku qaata. Kii dhinto lacagu ku qaadaa, kii dhaawacma lacagu ku qaadaa, kii mushaar raba lacagu ku qaadaa, kii raashin raba lacagu ku qaadaa, kii labis raba lacagu ku qaadaa. Nin baa badda lagu socotaa. Hadan Hodan Xasan Cali waa ku salaamaya walaasha, soo dhow. Adiga wiilka Soomaaliga ahow ee askariga ahow, maanta xaa ku dhimee? Waxaa ku dhimanaysa sheeg. There is nothing you will die. Waxaad u dhimataa maanta ma jiraan. Waar haddii Ilaahay malakamuudka kaa ilaaliyo oo labadoo maalmood, saddexdoo maalmood aad iska sii noolaanayso, isaga tag. Anaa anigu runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii maqli waayena aday kuu taallaa. Waa shuuriyaako ay tiraahdaa Sawaaxiligu, shuuriyaaka yidhahdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku sii jirto ma guulaysanaysid. Sababtoo ah waxaa la guulaystaa oo uu qofku guulaystaa markuu hoggaan daacada oo ka naxaaya uu leeyahay. Intaasoo wiil baa la dilay, mid miyaad haysaan? Wixii maalintuu xilka qabtay ilaa maanta one year la leynayo, la xasuuqayay, hal mid oo la dhahay hebelaa dhintay miyaad maqasheen? Xero quraata oo ay sheegeen inta ku dhimatay miyaa sheegay? May jirtaa? Ma jirto dee, ma jirto, absolutely ma jirto. Aniga marka waxaan kuu sheegaa, al askariya al Soomaaliya, ka bax, ka tag. Dee haddaad maqli weydana, is up to you, aday kuu taalaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay meesha dowladi ma jirto, maamul ma jiro. Ismaaciil Cumar Geellaa u taliya oo aan jeclayn Soomaaliya inay askari yeelato. Hal askari inay yeelato ma ogola. Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto ma ogola. Tee muxuu ku ogolaanayaa? Dal buu haystaa, dalkanna waa ku darsadee. Adigu guri bililaqaa haddaad qabsato, miyaad jeceshahay inuu ninkii lahaa soo noqdo ama noolaado? Miyaad jeceshahay? Ma jeclidee. Wuu bililiqaystay. Balkan xayawaanka eeg, Naasir Xartan kula ciidanka qaranka badbaadi. Ma waxaan ku badbaadiyaa inay jahanamo tagaan? Ma waxaan macnaha aan ku gubaabiyaa inay qabuuraha badshaan? Meesha dowlad kama jirto. Dowlad ciidankan hagi karta oo macnaha bixin karta oo daaweyn karta kuma jirta meesha. Uma gurman karta xitaa. 200 oo nin oo meel ku xariisan baa 800 oo nin soo weeraraysaa. Wax gurmada male oo ka dambe. Meeshaasay ku cunaysaa, waxay haayeenay ka qaadane, waa la tegey. Soomaaliya waxaa loo jilcinayaa hadda oo loo garaacayaa ciidamada Afrikaanta ah markay baxaan inay Al-Shabaab la wareegto. Alaa hadda kuu sheegaya, xayawaanyow, xoolaha taasaa loo diyaariyey. Soomaaliya haddii ciidamada ajnabiga ka baxaan, aniga maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaan ka maqlay hadda ka hor xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday ciidanka Yugandhiisku baxaan, ciidamada ajnabigu AMISOMta hadday baxaan, Al-Shabaabaa la wareegaysa. Sax, maantay rumowday, maantay rumowday maanta. Wallaahi hadday baxaan Al-Shabaabaa haysta. Nimanka Al-Shabaab u shaqaynayana waa madaxweynaha iyo inta la shaqaysa oo rabta ciidanka inay baabi'iso. Kuwan Yugandhiisku hadday baxaan, Al-Shabaab boholaha ka soo baxdo, dalka qabsato. Xaqiiqada waa midaas, waaba intaas un, wax kale ma jiraan. Waxa idinku aad maanta fiirinaysaan wax fogaa laga dan leeyahay, dan ka fog baa jirta.
Sababtaa aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa Muuse Suudi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo inta ka hoosaysaba inay Al-Shabaab yihiin, Al-Shabaabna u shaqeeyaan, isku mowqif ka yihiin dalkan iyo dadkan in Al-Shabaab gacanta loo geliyo. Wejiga labaadaan dagaalamaa, wejiga labaad dagaalamaysa kee waa? Kii horaaba laisku dhameeye, lagu dhaamiye. Hal nin oo Al-Shabaab ma dishay? Noo sheeg. Xoogaa yaroo meeshaan baabuur lagu raraayo waa arkay. Aawe, miyaan qabtay sawirka talow? War ciidanow, godob ha isku gelina. War godob ha isku gelina, haddii kale ka taga meeshan. Aniga waa iga talo, warigaa ka tag.
Oo lagu qaaday saldhigyada maleeshiyaadka murtadiinta ee ku tirsan laga soo bilaabo dhulbaraha ilaa duleedka magaalada Kismaayo. Saldhigan oo ilaa 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa ahaa taliska ugu weyn ee uu ka socday abaabulka lagu carqaladaynayo amniga iyo xasiloonida ka jirta wilaayaadka Islaamiga iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wuxuu hoy u ahaa maleeshiyaad murtadiin ah oo laysku dhafay, kuwaas oo ay hormuud u yihiin calooshood ushaqaystayaasha uu tababaro Maraykanka ee loo yaqaano Danab iyo maleeshiyaad ka socda kooxda riddada iyo kuwo kale oo ka amar qaata murtad Axmed Madoobe. Waxa keliya ee kulmiyey maleeshiyaadkan ayaa ahaa la dagaalanka shareecada Islaamka. Hase ahaatee, markuu waagu dilaacay, muddo koobanna dagaalku socday, Allah ayaa garabkooda ka baxay, guuldarro iyo hogna gondaha u suray. Mid ay dhafoorka qaadiyo mid ay dhabarka jeexdaba, murtadiin badan ayaa dharaarta xabaddu saratay.
Way isdaba socotaa baashu, waa everyday bay ka dhigeenba, maalin walba inay 50 baabuur bilaqaystaan, 100na dilaan. Macal Yugandhiis ku dar awooddii Yugandhiiska, nimankii lalahaa Soomaaliya nabad sugid u yimaadeenoo Soomaaliya badbaadinaya waa kuwa maanta la xasuuqayo ee 200 isku nafta laga dhigay, 200 kurka laga asmay, dhiigga dhigta loo daray. Ma Al-Shabaab awooddooda yartahay marka? Ma Al-Shabaab baa awooddooda la wiiqay? Qoftii doqonahaa loo sheegi karaa bis, qofta doqonta ah unbaa loo sheegi karaa. Xasan, Al-Shabaab awooday yeelatay, runtaan idiin sheegaya. Labadii dhaarood ee Shii Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhaarteenna, tii Cali Dheeraa socotay oo shaqaysa, sababtoo ah waxay haystaan maamul midaysan iyo niyad midaysan. Ciidanka Soomaaliya ma haystaan niyad midaysan iyo dowlad midaysan ma haystaan. Dowlad iyaga dhabarka ka tooganaysa, habeenba 100 meel ku soo xaraynaysa ee 100-kaa la cunayo, 100 kale habeen kale meel ku xaraynaysa ee haddana la cunayo ayay ka dhigtay. Askartaba haddii xere lagu xareeyo, Al-Shabaab baa loo soo xeray. Anarta kuu sheegaa, askari walba oo meel lagu xareeyayow, Al-Shabaab baa laguu soo xidhay oo qoorta lagaaga soo xidhay ood meesha ugu xaraysan tahay inay ku qaataanna they don't hesitate, ku cunaan dam. Marka aniga taladaydu waxay tahay, war ka tag, war hooyadaa aad, war hooyadaa iska aad, isaga tag, ka tag, war ka tag. Kuwii hore ku quus qaado, kuwa adiga kaa horreeyey ku quus qaado. Waad maqli doontaa berri iyo berri dambe hebel iyo hebel baa heblaaye iyo heblaaya xeradii lagu qururumsaday. Waa maqlaysaa waxa ay baabuur tigni ka qaadanayaan. War madaxaagaa diidayaba, caqligaagaa diidayaba, dowladduna way qarisay. Midna waa kuu sheegaa, Al-Shabaab been ma sheegaan. Hal extra oo ay dileen aysan dilin kuma daraan. Way tirsaayaan dadka ay dileen, waa soo tirsaayaan, intaasaan dilnay ku leeyahay. Waa sax, been kama sheegayaanba, sababtaa waxay aaminsan yihiinba inay extrada macnaha xaaraan tahayba oo waxa ay dilaanna ay jannada ku gelayaan.
Hal beena hadday sheegaan, waxay ogyihiin, waxay aaminsan yihiin waxa dhana ka xaaraantimoobaya. Inta ay dilaanoo saxay sheegayaan. Maanta aniga dacar nabad iyo nolola, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab waa waxaan dalkayga u tegi lahay, waa waxaan dalkaygii dadkayga ugu noqon lahay, naclada ha ku dhacdo. Laakiin maanta waxaan dhegaystaa, ma dhegaysan jirin noloshayda, ma dhegaysan jirin. Labadan bilood oo u dambaysaan aan bilaabay inaan raadiyo markaan dowladda dhan warkeedii waayba, dowladda dhan warkeedii oo dagaalka tirigala oo dagaalka na gelisay. Markaanba waxaan ugu dambaysaba waa la dagaalamayabaaba noogu dambaysaba. Wax warahoo la soo gudbiyo iyo wax laga soo hadlo iyo wax la laayay afar nin oo iyaga ah marka wax la xasuuqa xitaa waxay ku leeyihiin waa laga hortegey. Qaraxyaa dhacayoo waa la qarxiyo, qarax dhacay, fiiri, qarax dhacay waxaa lagu leeyahay waa laga hortegey. Bal beenta intaa leeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, war gaarigu meesha u socday waa ku dhacay, waa qarxiyey, xeradii waa la galay, ciidankii baa la baaba'shay. Wuxuu taagan yahayba kii war soo diraa, wuxuu taagan yahay waa laga hortegey. Al-Shabaabna waxay ku tusinaysaa fiidiyo kumbulida oo sidii wax u dhaceena oo dhaydgaraysan oo taymgaraysan ay ku tusinaysaa. Askartii meydkoodiiyo safan bay ku tusaysaa. Hantiday qaniimaysteen bay ku tusinayaan. Dowladda maxaa u diiday bal shar iyo kayr waxay la kulanto inay shacabka la wadaagto? Ilaa wiilasha dagaalamaya Xasan ma dhaline, shacab Soomaaliyeed baa dhale. Inay ku quustaan iyo inay ka quustaan maxaa loo diidaya? Maxaa loo tusilaya? Maxay Al-Shabaab noo tusinaysaa? Maxaan idaacadaha Al-Shabaab ugu wareegnay haddaynaan fiirsanno? Sabab anuu idaacadda Al-Shabaab dhegeystaa hadda, wallaahi waa fiirsadaa. Nijaasta eyga iyo Al-Shabaabna eygaan jeclaa, eygaaba roomba oon gosha gashan lahaaba oon haysan lahaaba. Waa markaa runtii xaqiiqada kuu sheego, kitaabka jaamacaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab iyo eyga eygaan jeclana. Maanta maxaa ii geeyay idaacadooda? Waa xaqiiqan ka raadinaya dee, xaqiiqan ka raadinaya. Ilaa waxaa sheegaan u baahanayaan dadkaan u gudbiye. Farxyo Nur waa ku salaamaya, Saabiriin Cali waa ku salaamaya. Soo dhawaada, sheer garaya barnaamijka. Been baa laysu sheegayaa, been yaan been naloo sheegin. Idaacadaha Al-Shabaab runtay kuu sheegayaan, intaanaan dilnay, intaana waa soo qaadannay, waa ka wadanaa ay ku leeyihin. Dowladdu waa qarsee, waxaad qarsato waa ku qarsadaan Al-Shabaab, laakiin waxba ma qariyaan. Midna waa kuu sheegaa, saddex magacoo Ilaahay waxaan ku dhaaranaa, xabad ma qarshaan. Xabad ma qarshaan. Wallaahi aniga saacaddaas Al-Shabaab baaba taageeri doonaaba saan u malaynaya, sababtoo ah dee runtii iyo xaqiiqaday kuu keenayaanba. Waxay ku leeyihiin 150 baan dilnay, waa kuu tiraayaan dhag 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 dhag, intaasoo baabuuraan birilaqaysannay oo fiyow oon kaxaysannay, intaasi waa socon weyday, waa gubnay, intaasoo raashiinaan qaadannay. Yugaandhiiskii xuxunka ahaa jikin iyagoo dixri cuna aa jikin Soomaaliya ku heleen, jikinkii xitaa waa laga rogtay. Jikinkii aasaa intaa wixii la raba laga qaatay, aa la yidhi dadka gala gala gurta. Etoobiya maa soo weerartaa yaabanayba. Al-Shabaabta laloo sheegayo, Al-Shabaabta laloo sheegayo waa la dhameeyey laleeyahay. War Etoobiyayba ka awood badan tahay masaaka, sababtoo ah 200 oo askari oo Yugandhiisa oo tababar haysaraa qaba oo tignika haysta oo si fiican u hubaysan oo bays degan, ninka inta u yimid yiri soo qabo waxaa la waxaa haysa keen naaladda kulashawse, oo ka farmaroojistay oo taangiga ka qaatay oo beebaha ka qaatay oo suuga ka qaatay oo dhushiikaha ka qaatay oo aakaha ka qaatay oo bardo wax walba ka qaatay, gacantiis ka baxshay, xataa basooladaha ka dhigtay. 200oo ninna aan hal nin ka tegin, hal nin, hal nin kamay tegin. Abaa'an mansuuran waa soo qabta keena beriya beri dambena dhegaysta. Wallaahi Al-Shabaab way u dilaacdayba markaan, waxay ku haystaanba Dhadhanay ku hayaan dhadhan. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Barnaamijka share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, ahna musharax boqorka beesha Ajuuraan iyo ummadda Soomaaliyeed. Caawan barnaamijkaas qabanaya insha Allahu tacaala, oon TikToka ka qabanaya. Soo garab istaaga in alaaliya inta TikTok leh. Waxaan idinka codsanayaa caawa 4 saac markay noo tahay Afrikada, Koonfur Afrika, markay 4 saac oo habeennimo tahay ayaa waxaan rabaa inaan qabto barnaamijkii u coodee boqorka beesha Ajuuraan ayaan qabanaya insha Allahu tacaala, TikToka ku qabanaya. Waxaan idinka rabaa inaad dhammaantiin intii TikTok leh, dee intaan TikTok lahayna waa gooni, inta TikTok leh waxaan ka codsanayaa inay caawa ay soo garab istaagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.